Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinka idin haysataa. Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaaladaa isla aadayna.
Dembi Ilaahay laga gala kii ugu weynaa buu ah.
Anin Soomaali ay hal wax baan rabaa inaan maanta weligay gabar uma doodin. Kufsigaan soo dhex galay aan waa bilaabay, waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Gabar yaroo foodley oo la soo barbaariyey markii annaga qaanuun nagu qulaaminayso, sanka naga gelinayso, miyaanaan muslimiin ahayn, ahayn mutacalimiin? Miyaanaan culimo lahayn? Miyaanaan aqoon-yahan lahayn? Miyaanaan falaasi xukamo lahayn? Say ku dhici karaysa? In la doodoodaba ma ahayn, in la wadwadaba ma ahayn. Waxa noocaasoo kaliya ciddii wada tahay darbiga in lagu sallaxay ah oo ummaddu ay meel ka soo wada istaagto, waxa noocaan oo kaliya wixii la mida.
Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno. Guddiga xeer hoosaadkaa nala jooga, gabadha xuquuqiisa weligeed horta annaga gabdhaha ayagaa isliida ma ogiye. Maanta laba gabdhood oo guddigaa haysanaa, guddiga arrimaha bulshada oo baarlamaanka gabar baa ah oo weli aad aada active ah. Xuquuqul insaankana xildhibaanada intii Soomaaliya oo dadka ugu activesan bay ahayd. Annaga mid baa idiin sheegaynaa, kitaabka gabdhaha Soomaaliyeed baa ilaaliya.
Sidaas daraaddeed madaxweynow xaq uma lihid, baarlamaanow xaq uma lihid, ra'iisul wasaarow xaq uma lihid, golo wasiirow xaq uma lihidin sharci Ilaahay kiisa ka soo horjeeda inaad dejisaan ood marsiisaan. Yaa idiin idmoo idiin oggolaaday? Ma allihii lahaabaa idin siiyey, mise Ilaahay baad doonaysaan xaqiisa inaad boobtaan? Waad tukanaysaan, waad sakaynaysaan, waad xajinaysaan, waad cumraysanaysaan, xaq Ilaahayna inaad boobtaan baad rabtaan oo xuquuqdii ugu khaalisanayd ah. War Ilaahay ka xishooda.
Cid aan damina kitaab uga ahay ma jiro. Horta gabadhii kitaab nin u hoosgelaysa iyada qusaysaa. Aniga nin aan wada nin la dhaho hebel oo aan kitaabka u hoosgalay amba Islaam baana, diintaana waa aqaanaa. Mideeda kale uma baahnin markhaanti waxaa ka ah wasiirad Khadiijo inaan safaaradda Ingiriiska ku niri aan ku niri caawin ugama baahnin. Annaga ma u baahnin annaga caawin. Waxaan u baahannahay keliya in intii kitaabka laba qof oo yaqaana axkaamta garanaya, nin sharci yaqaana, baarlamaanka intii la fadhiisto, maxay diintu ka qabtaa gabar la kufsaday keliya baa annagu qabnaa.
Miyaynan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku oolin wax ku filan mawduuca laga hadlayo? Bala, bal wax ka fiican baa ku yaalla, wax Ilaahay kiisa la mida maba jiree. Laakiin dumarka la kufsanaya hadday ujeeddadu tahay in la tirtiro oo arrintaasi xididada loo siibo, axkaamta Ilaahay ka dejiyey baa ku filan inay soo afjarto. Ka sinaystay jeedal la dhaca, 100 jeedal marsiiya. Hadduu guur u horreeyey dhagax ku dila. Hadduu xoog iyo hub isticmaalay xiraabo weeye, ha laga takhalluso, ha la dilo. Axkaamta Ilaahay dejiye zaajira way soo afjaraysaa, si naadiray ku soo hadhaysaa. Axkaamta Ilaahay waa ku filan tahay. Su-aashiis weydiinta le waxay tama ka dhalanaysa, maxaa tii Ilaahay looga jeedsaday ee soo jireenka ahaydee ummaddu rumaysnayd oo Faransiis iyo Talyaani qaanuunkiisa inta la soo qaato beddelkeeda loo gelinaya? Bal adigu isweydiiyey. Waa mashruuc, waa mashruuc lacagaa lagu cunayaa, dowladaa dafcinaya oo gadaal ka riixaya, dad baa ku nool munaafiqiin ah oo doonaya inay arsaaq halkaa ka raadiyaan. Gabdhaa la korsaday oo gaala ababisoo anqarisay baa loo soo dhiibayaa oo mashruuca hirgelinaya oo awood iyo loo yani waxay rabeenna loo tawfiirinaya.
Iyagaana lagu xadgudbaa. Annagoo kitaabkii haysana, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, baa lagu xadgudbaa, gabdhihii la fuulaya oo gabdhihii laga waxaynaya. Ani Soomaalida waxaan leeyahay, war maxaa u dhalaysaan gabdhaha haddii aydan protect garayn karin? Waayaa u dhashay aabbo ugu tahay? Waa inkaar Alle kugu ridiya gabar ay kuula dhalatay oo hortaada loogu xoogaya. Midda waxaan rabaa ay sanataradu ay ka dhawaajisay oo ay leedahay hooyadii ayaa waxay tiraahday gabadhii sharafteeda ma keeni karno, annaga sharci baan u baahana. Walaalayaalow, yaan been la isku sheegin. Hooyo abaaye maxaa la dhaha Jawaahir Baarqabna, ereygaas waxaan rabaa inaan runta idin caddeeyo.
Nacam, xuquuqda dumarka yaa ilaaliyey? Allah. Xuquuqda dumarka yaa xifdiyey? Allah. Yaa dejiyey sharaa'ic dumarkii dulmiga ka saaray Oo qimo iyo meesha ugu sarraysa gaadhsiiyey Allah tabaaraka wa tacaala. Ma Rabbigood baa dumarka dulmiyey? Markay gaala u soo gurmanayso dulmiga ay ka dulqaadayso, ma Rabbi baa dulmiyey? Ma sharcigiisaa dulmiyey? Dulmiga laga dulqaadaya waa kee? Ee gaalo iyo hay-adaheed iyo gabdhahay soo dirsatay ay doonayaan inay qaadaan. Ma Allah baa dulmiyey? Ma sharcigaa dulmiyey?
Aniga oo lay kufsaday, aniga hooyaday mas-uuliga ma ah, aabbahayna mas-uuliga ma ah, walaalkayna mas-uuliga ma ah. Haddaaba lay kufsaday, ana victim baan, halkaasaan taagana. Waxa protect keliya difaaci karaa waa sharci. Gabar la kufsaday hooyana male, qabiilna male, laandheerana ma aha, waana been.
Waa qaanuunka jinsiga ama qaanuunka galmada waxay ku magacaabaan. Qaanuunkaasi meel baa laga soo miinguuriyey, isagoo sidiisoo xarfi ah baa la soo guuriyey, waa la turjumay. Qaanuunkaasi muxuu xambaarsan yahay? Haddaad maqasho qaanuunka jinsiga, haddaad maqasho gaalada iyo munaafiqiintii hay-adahooda waxa la yidhaahdo xeerka qoyska, haddaad maqasho waxa la yidhaahdo xoraynta dumarka, haddaad maqasho xuquuqda dumarka, dadka celcelinaya warkaa wadana gaala iyo gaala raacya ay leeyihiin, danbay leeyihiina ogow, daacad ma aha.
Waxaa ogaataan nimanka, aniga wax kale ma dhahayo, qodobkan wuxuu soconayaa ninka wadaadka sheeganaya oo aaminsan in gabar la fuulay uu aayad mu iigu soo daliilin karaa. Ani Soomaali ay hal wax baan rabaa inaa maanta weligay gabar uma doodin, kufsigaan soo dhex galay ani waa bilaabay waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharcigaa la ansixiyo horta.
Yaa loo jidaynayaa qawaaniinta noocane sidan u taalla? Waxaa loo jidaynayaa shacab Soomaaliyeed, shacab muslim ah, shacab Ilaahay rumaysan oo aakhiro rumaysan oo sujuudaya oo tukanaya ayaa loo jidaynaya. War ma Faransiis ba? War ma Talyaani ba? War ma Shiina? War ma Hindiya? War mujtamac gaalaa loo jidaynaya mise mujtamac muslimaa loo jidaynaya? Mujtamaca muslimaa la doonayaa waxa noocaasa inta loo jidayo loo malmaluuqo inay noqoto shuruuc ku socota. Masaladaasi masale halisteedala waaye. Muslimiintu waa inay ku baraarugaan. Waxaad ogaataan, Soomaalidan si gooniya ugu sheegaya, qaanuunkanoo kale ku dhowle xeerka qoyska 45 sano ka hor ayaa Soomaaliya loo keenay. Gabdho Soomaaliyeed oo la anqariyey oo sida kuwanoo kale ah la anqariyey oo la gardaadiyey ayaa loo soo dhiibay. Dowladdii markaa jirtay baa qaadatay, culimmadii ka hor yimid baa la laayey, aayadihii qur-aankaa la nasakhay. Madaxweynihii dalka maxfal dhan oo la wada joogo intuu istaagay iyo aayadihii qur-aanka ku jeesjeesay. Maya markii la yidhina wixii maya yidhi qoorta loo caseeyey. Waa meeshay ka bilaabatay Soomaali in la galay, burburku ka bilowday, aafadu ka bilaabatay, kala quxu ka bilowday, aafadu halkaasay ka bilaabatay. Ilaahay baan idinku dhaariya, bal u fiirsada, 45 sano kadib baa waxaynu dib ugu noqonnay booskii baynu dib ugu noqonnay. Meeshii 45 sano ka hor layna keenay ayaa haddana la doonayaa in meeshii laynoo dhiibo haddana. Macnaheedu waxa weeye 100 sanoo dambe haddana qaanuunkan intaad qaadataan iyo wixii la mida oo qawaaniinta shareecada khilaafsan haddana sii rogmada oo sii baaba'a oo sii kaca kufa oo balaaya ha idinku dhacdo. Miyaanaan caqli lahayn? Miyaanaan waxgarad ahayn? Miyaanaan aakharo rumaysnayn? Miyaanaan bini aadan ahayn? Miyaanaan wax kala soocaynin? Miyaanaan wacyi lahayn? Miyaanaan diin lahayn? Miyaanaan dhaqan lahayn?
Hadalka waa dhegaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiye Yaasiin. Waxaan kaloo dhegaystay hadal kale oo ku lamaanaa oo gabadha ciida, waxaan filayaa booliiska ah, Zakiya. Waxaa kale oo horeyna aan u maqalnay bahalkan ku saabsan xeerkan guddoomiyeyaashii ama guddoonkii hore ee barlamaankii Maxamed Mursal iyo Cabdiweli Mudey, sidaasoo kale culimada oo horey uga hadlay oo hay-adda culimada iyo oo bayaanka ka soo saaray, baaqiya ka soo saaray, isku soo duuduub inahaasoo dhan markaan dhegeysto waxaan leeyahay sida soo socota. Kow, horta niyow Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga dad muslimiin aan nahay, waxaana Ilaahay noo dejiyey sharci dhammaystiran oo hufan oo.
Sharciga ugu fiican ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, shareecada islaamka ah. Waxaan ku doorsanno iyo meel aan ka aadnana ma laha. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Waa qodob. Qodobka labaad, sharciyada ama xeerarka beryahan dambe Soomaalida ama dowladaheeda lasoo mariyo ama xukuumadaheeda waa sharciyo lasoo tarjumayo oo dibadaha laga keenay ama ajnabi laga keenay. Waxayna ka muuqataa sida ay u qoran yihiin iyo qaabka ay yihiin iyo ujeedooyinkooda. Midda saddexaad, hadalkii Sacdiyo waxaa iiga muuqday sax iyo qalad intaba uu lahaa. Mararka qaarkood waxay leedahay diintan ku go'aa, kitaabka Ilaahay baan ogolahay, 114-kan aaminsanahay. Waa arrin fiican arrintaas, waana sax, waana sida laga malaynayo iyadoo kale qof muslimad ahoo dee maaragtay bulshada kasoo dhex baxday. Dhinaca kalena waxay leedahay cid aan uga dambaynayo ma laha, sharcigaanna waan meel marinaya, ama waa ku dhimanaya ama waa ku dul dhimanaya ama dalkan uga tegaya. Taasuna waxay kasoo horjeedaa hadalkeeda hore oo ah diintaan u hoggaansamaya, qur'aankaan u hoggaansamaya. Leanno sharcigaanu haddii uu diinta ka hor imanayo ama ka hor imanayo qur'aanka, waxay ahayd inay tiraahdo ama ku gaabsato haddii wax ka hor imanaya kitaabka uu yahay ma ogol, saasaa ku habboonayd. Laakiin waxaan u malinayaa hadalka ayaa meel kala dhacay, si kulul bayna u hadashay. Midda saddexaad waxa weeye hadalladeeda xoogaa dhiiranaan ahoo culimada iyo kala saarid kuwa xun iyo kuwa fiican iyo kuwa culimo isku sheegay iyo kuwaan isku sheegin. De ma u malaynayo Sacdiya inay tahay iyadu qofkii sidaas wax u kala saari lahaa ama culimada. Aflagaadhadaasu ma fiicna, culimadana in xoogaa laga dhowrsado ayaa fiican. Marka waxaasoo dhan buu isugu jiray hadalkeedu.
Culummada, ganacsatada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaan baaqa ay dirayaan oo ay u dirahayaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa weeyaan: Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Waxay u dirayaan fariin kale dadka maalin kasta ku howlan inay dalkan iyo dadkan warxumo ka aruuriyaan oo ka gudbiyaan. Ilain waxaan ognahay qaanuunkan marka la dejinahayo warbixinno khaldan oo waddanka laga gudbiyey oo hay'ado iyo afraad mushaar iyo dhaqaalo ku qaata inay warxumadaa gudbiyaan, kabacdii baa qaanuunkan loo jidaynahaya oo wax lagu dhisahaya. Waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay, habeen iyo maalin dadka u taagan inay xumaan gudbiyaan oo hay'ado iyo dowlado u gudbiyaan si qaanuunkan oo kale iyo wax la mida dalkan loogu dabaqo. Waxaan leenahay waxaad soo gelaysaan Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kuwa jecel faaxishada iyo xumaantu inay ku dhex faafto dadka ahlul iimaanka ah oo mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab bay leeyihiin adduunka iyo aakhiro labadaba. Ilaahay waa og yahay, idinkuse ma ogidiin. Ma naqaano magacyadooda, ma naqaano abtirsiyaalkooda, laakiin waa waxaan ognahay inay mushaar ku qaadanayaan oo dhaqaalo ku qaadanayaan dalkooda iyo dadkooda inay ka been sheegaan oo u gudbiyaan waddamo kale iyo hay'ado kale oo aan ka tarjumi karin maslaxadda ummaddan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo faaxishada iyo xumaanta habeen iyo maalina aad aruurinaysaan Ilaahay uga baqa. Qodobka labaad, waxaan leenahay qofka dhibanaha ah oo dhibaata ay ku dhacday, ama ha la dilo ama kufsi ha ku yimaado ama si kale ha loo dulmiyo, waa inuu helaa xuquuqdiisa oo dhammaystiran. Shareecada islaamka ayuuna ku helahayaa, waa in ayada lagu siiyaa oo uu ku helaa Wax alla wixii xuquuqa oo ka maqan, hadday tahay hooyooyin, hadday tahay gabdho, hadday tahay kayrkood oo rag iyo intaba ah, xuquuqdooda oo dhammaystiran waa in loogu raadiyaa waddadaas Ilaahay u jideeyay inay xuquuqdooda ku doontaan. Qodobka saddexaad, waxaan leenahay dadka dulmiga wada oo dhibka wada oo balaayada iyo sharta geysanahayo, ahlu sharta ah, waa in waxa weeyaan tillaabada ku habboon ee sharciga Islaamku uu u dhigay oo looga hortegi karo oo lagu xakamayn karo waa in sharciga Islaamka la mariyaa, oo cuquubada ay leeyihiin dadka geysanaya afcaasha xunxun ee kala duwan waa in sharciga Islaamka la mariyaa. Hadday tahay dil, hadday tahay xabsi, hadday tahay gacmogoyn, hadday tahay karbaash, hadday tahay dhagax in lagu dilo, waxa weeyaan xuduuddii shareecadu Islaamku u dhigtay waa in loo marsiiyaa ee aan meel kale loo leexin. Qodobka afraad, waxaan leenahay qof kaste oo doonaya mas-uuliyad inuu qabto, ama ha ahaato heer madaxweyne ama mid ka hoosaysa, waxaad ogaataa dadkaani waa muslimiin, islaamnimadooda ayaa ku filan. Waxa aad ku xukumaysid oo aad rabtid inaad qaanuun uga dhigtid oo ku socodsiisid, Ilaahay uga baq, sharciga Ilaahay buu ugu yaallaa. Diintooda Islaamka ku xukun, diintooda Islaamka ku xukun. Waxa aad dejinaysid oo qaanuun ka dhigaysid waa inay soo maraan culummada Islaamku, waa inay eegaan si ay u qabtaan qodob kaste oo khaldan oo shareecada Islaamka aan sal iyo raad ku lahayn. Waa inay noqdaan culummada Islaamku tillaabo kasta oo la qaadaya dalkan, waa inay noqdaan culummadu kuwa lagala tashado oo la yidhaahdo arrinkaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa. Sidaasaa adiguna madax ku noqon kartaa, kuna joogi kartaa, ummadduna ay ku badbaadi kartaa.
Waxaa dhacaysa tusaale ahaan inan baa ayaa la kufsanayaa, dabeetana xaal wax la dhaha baa laga qaadaya ninkii kufsiga. Dee hadduu ninku gabadhii ka zinaysto, kufsi kaga zinaystay, dee xuquuq baa ka dhalanaysa oo ka waajibaysa. Hadduu bikrad jabiyey, bakaaradaasi waa mag, waa magteedii. Hadduu ifdaa ku sameeyey tusaale ahaan oo isu faruuray, iyaduna waa mag dhammaystiran. Waxaa kaloo ay yeelanaysaa sadaaq, mahrulmithlina way ku yeelanaysaa. Nabarra hadduu u geystay, iyagana waa looga xaqaya. Waxaa kaloo dee xaq Ilaahayna waa ku waajibinaya hadday zinadaasi ku sugnaato, waa la xadkii baa lagu dhufanaya. Haddaanay zinadu ku sugnayn, zinadu qiraal ama afar markhaati bay ku sugnaataayoo farta oo fargalka ku jirta arkaye, waxyaabaha kale ee dee si markhaatiyaal intaa ka sokeeya ku sugmi kara iyo gabadhi dee xaq bay u yeelanaysaa. Waana masale maanta masaladaasi lagu wareeray, masalada ku saabsan kufsiga oo aadna loogu soo celceliyo. Horta dhulkeennii waxaa laga dhigay dhul gebigiisu wada kufsiya, oo inuu kufsigu aad inoogu badan yahay baa laga dhigaa. Had iyo jeerna dad baa ugu gabanaya xeerar shareecada khilaafsan in ummadda loo sameeyo. Waxa jirana waxaa lagu xakamayn karaa waa kow, dadka iimaankooda la xoojiyo; laba, cuquubaadka shareecada u dejisay oo kuwan xeerarku ay sheegayaan ka adag in lagu fuliyo dadka faldambiyeedkaa sameeya. Waxaanay sheegsheegayaan oo dhan waxaa ka adag cuquubaadka ay shareecadu u sheegtay baa ka adag. Mar dambey miirsaan dadka qaarkood marka la tusay la idhaa bal shareecadu waxay tidhi eg iyo waxay ka xukumtay masaa'isha, bal gabadha xoolaba iyagu uma soo qaadaan gabadha isama ogin, qofkunbaa xadhig iyo wuxuunbaa lagu cayuqaado. Farjigeedu isticmaalay wax mahrulmithli kama waajibiyaan xeerasha iyo waxani. Hadduu bikrad jabiye, hadduu isu farro, waxa wax laga soo qaadaa ma jirto. Inta badanna xeerasha noocaasee kufsiga ka hadlaya waxyaabo kaloo kufsiba aan la xidhiidhin oo shareecadeenna iyo dhaqankeennaba khilaafsanna waa la raaciyaa, waa lagu dhex qariyaa. Xeerkii berigii dhoweyd Xeerkii kufsiga aadka looga hadlay waddankeenna waanu akhrinay oo dee waxyaaba fara badan oo aan kufsiba shaqo ku lahayn oo shareecadana toos uga hor imanaya oo dhaqamadii gaalada ah oo ilaa ninka iyo xaaskiisa waxa dhex maraya dee taabanaya ayaa lagu dhex qarinayay. Alxamdulilah, waa tii xeerka madaxweynuhu dib u celiyey, jazahu llahu khayran. Isagoo saxanna golaha wakiiladu way ansixiyeen, golaha guurtidaa weli haysta muddo dheeroo sanadaabay haystaan. Xagga madaxweynahana umay gudbin, golihii wakiiladana kumay celin. Haddaba waa kii saxanaa, waa kii saxnaa. Halkaasaa bahalkii lagu dabray, xeerkii saxnaa ee shareecada waafaqsanaa golaha guurtidu ku dabran yihi. Iyagaa sheegi doona waxay u haystaan golaha guurtidu, imaa inay madaxweynaha u gudbiyaan oo imaa inay golaha wakiilada dib ugu celiyaan. Waxaanan maqlayey dadka qaarkood oo madaxda ka mida Soomaalida oo lahaa xeerka Somaliland baa laga ansixiyey, Puntland baa laga ansixiyey, Xamar in laga ansixiyey, maxaa lagu diidaya? Marka iyagana waxaan u sheegayaa ka Somaliland laga ansixiyey inaanu ahayn kii gaalada iyo cidda dabada ay ka wadaan ay soo sameeyeene dhaqan xumada xambaarsanaa. Kaa Somaliland way diiday, culimadeedi iyo shacabkeedi iyo madaxdeedu way diideen kaas.